Cismaan bin Cafaan iyo nimankaa Ilaahay waxu dhiibay baan u tagaayo, dee waxoogaa hilibe iyo alaab isa saaran baa lay dhiibaa buu yidhi. Waan anigu timirtanaan meeshan ku cunaa buu yidhi. Waxaan doonaya inaad muslimiinta aan mas-uulka ka ahay kooda ugu hooseeya la nolol noqde iska sii cunintan, hadhowna baytulmaalka waxaan ku geyn doonaa guriga martida. Gurigii martida u geeyo, wax walba yaallaan. Wuxuu yidhi, waa ninkan raashin wanaagsan sii. Raashinkii markii uu dhammaystay uu si wanaagsan u qadeeyey buu kaxeeyey. Wuxuu qabtay bandigii, macnaheedu waxa articlekii tilmaamayay qof waloo muslima ayuu qabtay. Wa min gayri almuslimiina min ahli dimmati kadalik, dadka aan muslimiinta ahayn ee muslimiinta ku dhex nool ee heshiiska kula jirana waa sidaasoo kale. Marka ninkii waxaa lagu yidhi, ninkan magaciisa qor, mushahaarkiisa adigaa qaba, raashinkiisa adigaa qaba, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, dharkiisa isagaa adigaa qaba, meesha uu gelayana adigaa qaba buu ahaa. Nolosha noocaasa ee islaamku abuuray waa cadaaladda shareecada wey. Maanta Maraykan baa dhallinyaradeenna iyo kuwii wax baray. Iminka balgogaylka gal, waxaad weydiisaa Maraykanka Wall Streetiska aad aragtay ee lacagta aad aragtay dunida oo dhan lagu xukumo, ama Washington, waxaad weydiisaa inta gidaarada ku noole Maraykan waa intay, bal weydiin. Miyaad is leedahay state keliya oo Maraykanka ah, Somalilandta aad aragtay ee dhibaatada haysta iyo duruufta iyo abaaraha haysta aad ogtahay, saddex laabkeed ayaa Maraykan ku baktiyay? Waayo, nolosha ay doorteen baa inay kooxi noolaato oo seven stars ay ku noolaadaan, inta kalena waxay doonaan ay yeelaan. Laakiin nidaamka islaamku uu soo qadimay muxuu ahaa? Waxaa nin muslima oo saxaabadii ka mida ayuunbaa intuu cishaagii markuu ka soo baxay unbuu madaxa ugu yimid gurigii, madax la soo kariyey. Madaxan xalqii laynooga keenay gurigii jaarkeenna ahaabaa yidhi, reerkanaa baahanoo waxoogaa inoo keenay. Wuxuu miyaanad ogeyn qoladan inay naga baahantay jaarkeenna? Iyaga u gudbi buu yidhi. Riwaayad saxiixii waxa ay tilmaamaysaa siduu nin walba u lahaa, gurigan jaarkeenna ay naga baahan, gurigan jaarkeenna ay naga baahan. Haddaba waa madax ayaa siduu u soo wareegayey ayaa wuxuu ku soo noqday saxaabigii muslimka ahaa ee isagu markii hore madaxa bixiyey. Noloshaasi waa noloshii cadaaladda ee wada noolaanshaha ee uu abuuray rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan bal haddaynu tilmaanno cadaaladii wada sinaanshaha ee uu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadiisa uu ku barbaariyey, maxaa ka mid ahay? Xadiiska Ibnu Maaja uu wariyey, maalin baa iyadoo masaajidkii sidaa aynugu joogno loo buuxo ayuunbaa nin acraabiyi halkaa ka soo galay. Ninka acraabigii sidii u soo socday u soo socday ayuunbuu rasuulka xuurta ku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Uxariju calayka yaa rasuula Allah wa uqaadiik. Ninkaasi wuxuu ku yidhi, nebi Allow, maanta waan ku qaandhabayaa, wax inoo kala dareerayaana ma jiro. Saxaabadii sidaasay u wada fadhiyaan waaweyneyd ee wada garanaysay. Mid baa istaagay, alam taclam annahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam? Waa ninkaagani miyaanad garanayn inuu yahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Wa in kaan macishaayigiiba masaajkeennan ma iska soo tukannaa? Ya ha ya waay, ma sidaasaynu ku daysanaa? Ha waay. Waxaa la yidhaahdaa, subxaan Allah, saxaabi marka uu kaco ee uu ku yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, waar miyaanad garanayn ninkaagan xiiqsan ee reer miyiga ah ee soo hangagaaray qofkan aad haysataa inuu yahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Wa in kaan, ninkaa muslimka wuxuu dhaa, oo hadduu yahayna dee waxaygii baan doonayahay. Rasuulku ma wadaad hambaloonin intuu iska soo cararo uu gacanta qabsado ama uu xuurteeyo ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Taariikhda sida lagu hayo maya. Laakiin inagu maxalu shaahidka qisada aynu uga jeednaa waxa weeye cadaaladdii uu nebigu sugay.
Waayo, riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan ninka la ydhaha Rukana Almadlabi, ninkii biray oo sabaaxadda ugu haysta, marka aan luqada casriga a isticmaalo, amaba lagdinta ugu haystay Quraysh oo dhan, ayaa yidhi: "Waba ninkan aan leediin waa nebi oo samadaa looga soo waxyoodaayo, awoodo badan oo bani aadamku aanu ogeyn buu leeyahay, ayaan doonayaa maanta inaan arko." Marka dadku berigii hore wadooyin weynweyn may jirinoo dee faras iyo awr iyo xoolaha mari jiray. Markaasaa wuxuu isu taagay surin yar oo qofku meeluu ka mara aanu jirin. Wuxuu hi: "Halkaa dhaafi mayse." Rasuulku waa garanaya inuu Rukaano yahay oo dee nin caana uu yahay. Oo rasuulku ii bannay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday. "Maxaad doonaysaa, adeer?" "Ilaa aad ii baxdo halkaa mari mayse." Rasuulkii waa wada hadleen. "Diyaar baanu ahay," buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa la isgalay, dhulkuu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rukaana aada u yaabay. "Ya bna cammi, yaa Muxamed, bal mar labaad iigu celi." "Waayee, diyaar garow," buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad baa haddana la iskalo, rasuulku dhulkuu dhigay calayhi salaatu wasalaam. "Yaa bna cammi, yaa Muxamed, bal mar saddexaad iigu celi." Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan markii saddexaadna rasuulku dhulkuu dhigay. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan wuxuu yidhi: "Weliba neef baan bixinayaa markaad iigu celisaba." Markuu rasuulku arkay inuu ninkii isdhiibay buu iskaga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga socdaa, rasuulku muu ahayn wadaad intuu qof iskaga yimaado uu gacanta uu xurtayn karo, iska qaban karo. Xataa Cumar bnu Khadaab oo Ilaahay quwo u dhaliyey, oo culimmadu ay yidhaahdaan 2 mitir buu ahaa oo tababar badanna qabay, islaamka ka hor naadiga khamriga aanay cidila geli jirin ilaa uu ka baxo, ayaa maalintii uu soo islaamayey, saxaabadu 49 bay ahaayeen, ayuu albaabka garaacay isagoo seeftiisii sita. Markaa saxaabi baa meel yaroo daloosho ka eega, wuxuu yaa Rasuul Allah, waa Cumar, seeftiisina waa sita. Dabeete Xamsa doonay inuu baxo. "Waan iska fadhi," buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulkaa diyaargaroobay, albaabkii markuu ka furay iyo guntigii iyo seeftii ayuu isku qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Cumaro, waa kugu dili doonaa haddaad soo saarta," buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan Cumar markaa inuu islaamuu u yimid, faqaala: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Rasuulkuu salaamay, wuxuu yihi: "Intaan noolaa, intaan dagaal gelayay, intaan fardafuul galay, intaan musaaraca dad la galay, weli qof bini aadmiya awood uumuu helin gacantayda inuu hoos u dhigo ilaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam." Marka waxaan uga jeedaa rasuulka awooddiisu sidaasay ahayd. Wadaadkii acraabigaa sidiibuu xurtadii ugu hayaa. Markii kolba saxaabi kaco, "Waan iska fadhiiso," rasuulku yidhaahda, isagoo xorta lagu hayo. Markii dambeu nebigu la hadlay saxaabadii, wuxuu war: "Khawla bintu Qays iigu yeedha," gabadha muslimadee saxaabiyadda. Markaasaa loo yeedhay. Rasuulka ayay ku tiri: "Yaa Rasuulallah, maxaa jira?" Wuxuu ihi: "Ninkan dad muslimiinanu waxuga ama hanoo baahan, wakhtigii baa dhammaaday, xoolihiisii buu doonayaa, naga bixi," buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weli sidiibuu xuurtada ugu haysta rasuulku calayhi salaatu wasalaam. "Xuurtada iga sii daa iyo iska qabo," nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga isilaa u jawaabna, "Waan iska fadhiiso," buu yidhaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhiiran waxaa timid Khawla bintu Qays. Berigaa timir baa wax laysku siin jiray. Weelkii timirta ee ay wax ku miisan jireen ayaa loo miisay ninkii. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Mar labaadna u miisay." Markii labaad markii loo miisay ayuu arkay acraabigu inay tahay hantidii rasuulku uu ninka muslimkaa uga amaahday. Dabeete rasuulkii buu sii dayay calayhi salaatu wasalaam. "Jazaaka allaahu khayran yaa rasuula Allah, haaulaa'i khiyaaru nnaas, laa khayra fii ummatin laa ya'khudu daciifu xaqaha kayra mutacta." Ninkaa reer miyigaa ee muslimka ahaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ha kaa abaalmariyo, nebi Allow. Haaulaa'i khiyaaru nnaas, kuwaasi waa kuwii gobta ahaa ee marka la qabsado wax lagu leeyahay loo qabsado dadka ka dowbaxay.
Laa khayra fii ummatin, waar ummadi khayr ma laha buu yidhahda. Waa ninkaa reer miyiga. Laa ya'khudu daciifu xaqaha, ummadi haddaanu ninkooda itaalka daran leh xaqiisa ka helin, ummaddaasi khayr ma laha, kayra mutactac, isagoon ku dhibto. Bal waxaad yacni xadaskaasi, saxaabadii oo doonaysa inay dagaalanto, nebigii oo ninkaasi iska qaban, rasuulkii oo dow baxay. Rasuulku wuxuu yihi mid saddexaadna ugu dara calayhi salaatu wasalaam. Ninkii acraabiga isaguu iska tegay. Rasuulku saxaabadii buu la hadlay: hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq? Waar intaad lahaydeen miskiinkii acraabiga ee xoolihiisa doonaya aad lahayd, waar miyaanad garan inuu rasuulka Ilaahay yahay? Waar maxaa u raaci weydeen ninkii xaqa doonayay ee u odhan weydeen, nebi Allow, ninkani muxuu leeyahay aanu bixinna ah? Maxaa sidaa u odhan weydeen buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaad is leedahay cadaaladda noocaas ee nebigu uu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam? Ninka la yidhaha Bill Gates, ninka kambaniga Microsoft le maanta, adigoo miskiin yaroo shaqaalo ah oo Maraykan jooga ama kuwa Maraykan joogaba iska dheh, haddaa isqabataan, haddaad istiraahdo ashkatee Maraykanka gudihiisa, intay kugu qaadanaysaa baad isleedahay? Lawyerka Bill Gates uu leeyahay saacadihii buu qaataa $100,000. Intaad gaadhayso inaad warqad ku ashkatayso kuwa noocaas ee maanta dunida haysta ee lacagta badan haysta iyo dee kuwa la midka ah, waa nidaamka maanta Maraykan iyo Yurub iyo yaalla, waa ka noocaas. Ragga qaarkood haddaa isqabsataan waxaanad iskaba bixin karayn ninka kuwa ashkateynaya looyarkooda ah ee iska celin kara looyaradooda ayaa lacagtooda aanad iskaba bixin karin. Halka Islaamku nidaamka uu soo qadimay aynu leenahay, ninkaa miyiga ka yimid ee miskiinka masaajidka intuu soo galay oo rasuulkii oo aa ogtihiin qiimaha uu muslimiinta ku leeyahay, islamarkaa muslimiintii hogaaminaya, uu xuurto ku qabsaduu yidhi: waxayga halkaa dhig, nebi Allow. Waxyaalaha runtii cadaaladda Islaamku ku sugay maxaa ka mid ahay? Waxaa dha Cumar binu Khadaab baa wuxuu u yimid Cabaas binu Cabdilmudallib. Masaajidka rasuulkaa yaraaday. Markaasaa salaad subax kadib buu masaajidka ku garaacay gurigiisii. Wuxuu yaa Cabaas, masaajidka waa inagu yaraaday, waxaan doonayaa dhulkan aad leedahay masaajidka ku xiga inaanu masaajidka aad ku darto ama aanu lacagta kuu celino. Masaajidka kuma daraya buu yidhi, mana iibinaya buu yidhi. Markaa Cumar bin Khadaab saxaabi aada u kulul buu ahaayo, isagoo kana xishoonaya Cabaas bin Cabdilmudallib buu iskaga tegay. Wuxuu tegay Cismaan bin Cafaan, wuxuu ku yidhi: wardee Cabaas baan u tegey oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkiia, masaajidkiina waa inagu yaryahay, inaan ballaadhiyaan doonaya, sidaasaan ku idhi. Waa diiday buu yidhi inuu inaga iibiyo iyo inuu masaajidkii ku daro. Cismaan bin Cafaan baa arrinkii wax adag u arkay. Cali bin Abi Daalib iyo adigu dhowr buu soo kaxaystay. Cabaas buu u yimid, wuxuu yidhi: Cabaas, amiir almuminiinkii baa sidaa wax iigu sheegay, bal ka waran siday wax u dhaceen? Wuxuu yidhi: dee saakunbuu amiir almuminiinku igu soo kalahay bacda salaati subx, albaabkanbuu garaacay. Markuu islaamay kadib wuxuu yidhi: waa dhulkan miyaanu kuu celinaa lacagtiisa mise masaajidkaad ku dari doonta? Dee waxaan adiga ku weydiiyey, miyaanan xaq u lahayn inaan diido? Markaa Sayd binu Saabit oo runtii culimmadii saxaabada ka mid ah loo yeedhay, wuxuu yidhi: cid odhan karta ku qasbi kartaa ma jirta buui. Haddaba wuxuu yidhi, imanka laga bilaabo waan idin siiyey, dhulkaa kalena ku darsada buu yidhi, laakiin waxaan diiday miyaad garanaysaa buu ku yidhi Cismaan bin Cafaan. Si yaroo fududoo adagunbuu amiirulmuminiinku igu yidhi: waar miyaanu lacagta ku siinaa mise waxa weye dhulkaad ku dari doonta? Yacni Islaamku xorriyadda qofka bini aadamkaa uu siiyey. Xataa waxa weeye amiir almu'miniinkii oo ahaa, ma garatay, Cumar binu Khadaab oo ahaa muslimiinta kii ugu fadliga badnaa wakhtigaasi ayaa la yidhi ma yeelayno lagu yidhi. Waxyaalaha layaabka badan ee runtii taariikhdii wanaagsaneyd ka mid ahayd waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib ayaa nin Yahuudiya ayaa isagoo ag maray unbuu sidaa u eegay, wuxuu ku arkay diricii uu ku dagaalami jiray isagoo sita. Isaguu ninkii u yeedho yihi: war diracan anigaa lahaan jiray, dagaalkii noocaasaan waayey, xageed ka keentay?
Dee soo caddaysuu yidhi. Wataa maxkamaddii aad adigu magacowdee, Shureyx Alqaadi baa fadhiya, ninkii aad adigu magacaaday weliba aan saxaabiga ahayn ee taabiciga ahay. Dee adeer halkaa ka soo cadaysa aad adigu weliba adigu magacowday ninka fadhiya waa nin yahuudiya oo aan muslim ahayn ninka sidaa u hadlay. Cumar bnu Khadaab baa tegey, Shureyx Alqaadi buu u tegey. Wuxuu ninkaasaanu isqabannay, sidaasuu igu yidhi, aniguna marag aan ahayn Xasan iyo Xuseen ma hayo, oo intaasoo xadiisoo saxiixii fadligooda ay ku soo aroortay. Wuxuu yidhi, yaa Cali, meeshan adaa ii magacaabay, ana nin taabiciyaan ahay. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, aniga ijtihaadkayga qaabka aan halkan u maamulo, inanku aabbihii marag uuma gelayo, saxaabi kasta ha ahaade. Haddaad cid kala hayso keen, haddii kalena ninkaasi isagaa haysanaya dirica intaad ku soo cadaysanayso. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankar. Cali bin Abi Taalib cilmi hadday noqoto, Shureyx hadduu 10 su-aalood weydiiyo, waxa laga yaaba inuu mid ka garto, sagaalka kalena uu garan waayo. Wuxuu ahaa dakaagiisu, garashadiisu aada iyo aad dadka ay khaariqa u tahay, ee weliba haddii arrin laysku qabsado culimmadu aanay ka maarmi jirin intii uu ku jiray hogaanka sare saxaabada. Maxaa ka mid ahaa? Laba nin oo aada u muransan oo aada u qaylinaya ayaa halkaa ka soo galay. Markaasuu yidhi, war maxaa isku haysaan? Wuxuu yidhi, dee ninkan nin baanu annagoo saddexa ayaa nin baa nagu soo darayoo kana saddex midh buu haystay buu yidhi, oo kimisa ana afar baan haysto, ana shan baan haysto, sideedaasaanu ninkan waxba isagu muu haysan buu yidhi. Saddexdayada buu yidhi sideedaasaanu wada futaynayna buu yidhi. Markii au ninkii naga tegey ayuu 8 dirhamna siiyey buu yidhi. Waar anigu waxba maan haysane, kii saddexda lahaayowna saddexdaa dirham qaado, kii shanta lahaayowna shantaa dirham qaado buu yidhi. Bal ninkii saddexda lahaabaa igu haystay buu yidhi shantaydii, ilaa afaraadi siisa buu yidhi, waxba inoo kala dareeri maayaan. Marka Cali bin Abi Taalib baa sidaa u egay kii saddexda lahaa. Markaasuu yidhi, war maad saddexdaadaa iska qaada hadduu walaalkaa kuu ogolay? Markaasuu yidhi, maya, sharci baan ka fadhiya. Hadda waa ilbiriqsiyo, sharci baad ka fadhida haa, saddex shan u gey buu ku yidhi Cali bin Abi Taalib. Ninkii saddexda haystay asuu yidhi waa sideed, sideed saddex ku dhufo buu yidhi, waa 24. Horta wuxuba waxay ahaayeen buu yidhi 24 jeex. Adugu soo saddex maad lahayn horta? Saddex saddex ku dhufo buu yidhi, waa sagaal. Dee adeer sagaalkii imisaad cuntay? Ilan 24 jeex marka la qaybiyo waa sideede. Sideed baan cunay buu yidhi. Dee sideed sagaal ka jar buu yidhi. Gebigaagaba adeer jeex baa lagaa cunay, maxaad la qaylinaysaa buu yidhi. Dirham baad leedahay buu yidhi. Dirhamkii buu u dhiibay. Ninka shanta haystaa buu yidhi, shan saddex ku dhufo waa 15. Sideed isagaa cunay buu yidhi. Sideed markaad 15 ka jarto, toddoba jeex baa laga cunay buu yidhi. Adeer 7 dirham buu leeyahy. Waa ninkii lahaa waar saddexdane dee ogolaa in saddex la siiyey moogta. Marka waxaan uga jeedaa wuxuu ahaa dadkan halhelista ogog buu ahaa. Markaa Shurayx intaanu Cali jawaabin buu ninkii yahuudiga hadlay. Faqaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Dagaalkii waqcatu Sifayn ayuu ka dhacay diracaasi buu Cali bin Abi Taalib. Markaa isagaa leh. Cali wuxuu waar iska hayso kol haddaad islaamtay. Weliba faraskii hebel ahaa ee la garanayeen dagaalka guli jirayna soo doona buu yihi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cadaaladii islaamku sugay ee dadku inay wax wada yeeshaan la keenay waxay noqotay Cali bin Abi Taalib oo intaasoo xadiis ay ku soo arooreen in la yidhaha labadaada ina waxba laga dhegaysan maayaan, weliba nin yahuudiya loo garqaadayo. Waxyaalaha runtii islaamku uu sugay imanka bal ordoo maxkamadaha taga berritooda. Weliba Somaliland intii ay jirtay maanta ayaa nibraas baa la yidhaha. Nibraas min naaxiya luqa alcarabiya waa signal yar. Inankaa maanta professorka ahaa ee Aadam Xaaji Cali ee runtii ka mid ahaa xufaadii hore magaalada Hargeysa, qolooyinkii Dulcad ka soo baxay, weliba maanta dhimbiil yar baa jirta, laakiin awal maxaaba ka jiray meesha?
Miskiinka iyo agoonta iyo hooyada tamaandhada iibinaysa iyo kuwaas iyagumabay soo dhaafi jirin maxkamada hoosoo beri hore lagu kala tegi jiray. Subxaan Allah. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu bay isqabteen saxaabiga loo yaqaano Ubaya binu Kacab. Ubaya binu Kacab waa saxaabiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Qur-aanka ka dhagaysan jiray ee ku akhriyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee sayidulqur'aan loo yaqaan. Saxaabadu bashar bay ahaayeen, waa isqaban jireen, laakiin way kala garbixi jireen. Dabeeto arrintiibaa waxay gaadhay Cumar binu Khadaab in uu yidhaahdo waan ku raacayaa, maxkamadda aynu tagno. Sayd binu Saabit wuxuu ma tegayo meesha yareed adigu magacowday. Bal walaal, maxaynu yeelnaa? Masaajidka, cafan, Ubaya binu Kacab waa masaajidka inagey buui, Sayd binu Saabit nooge, isaga igu dhan tahay buu yihi Cumar binu Khadaab. Sayd binu Saabit oo masaajidka fadhiyay u yimaadeen, oo runtii ka mid ahaa culimmadii saxaabada. Markii ay soo galeen ayaa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, haa hunaa yaa amiira almu'miniin. Cumar binu Khadaab buu yidhi, amiirkii mu'miniinta oo halkaa fadhiiso. Cumar muxuu ugu jawaabay? Mar dambe title ha soo qaadin buu. War ninkani wata miyaanad garanay inaanu haysano? Waa Qur-aanka saxaabigii ugu aqoonta badnaa. Ilaa intaanu kala baxayno amiir almuminiin ha igu yeedhi. Isagana Ubayo ugu yeedh, anna Cumar igu yeedh, meelna wada fadhiisi buu yidhi. Gartii baa la dhegaystay, gartii baa la dhegaystay, nin walba hawshiisii caynkaas oo kale. Cumar binu Khadaab baa lagu yeeshay masaajidka bartankiisii dhaar. Miyaa la odhanayaa amiir almu'miniinka?